Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan waxay yihiin arrimaha baahanaha iyo dadka manifestka la siinayo, arrimaha raashinka. Kusoo dhawaada arrimaha raashinka. Haddii aan ku bilaabo, saa ogtiin baa xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socda raashin. Raashinkii hadda waa full waaye, sidii fullka aheyd ayaa loo bixinaya bishii. Waxaa kaloo jira dad baahana ahaa oo kaarar badan soo qaatay. Dadkaasi dad ka mid ah ayaa kaarar fake ah soo qaatay. Kaararkaasi kaarar fara badan ayaa qadka laga bixiyey, kaarar fara badan ayaa qadka laga bixiyey. Kaararkaasi dadkii qaadanayay baryahan derbiyihii wareegayaan. Marka cid allaale ciddii kaarkeeda qadka laga bixiyey haddii ay joogto xafiiska UNHCR aadi kartaa. Faraha laga soo qaadaya, lasoo fiirinaya, waa la ogaanaya. Kaarkeen raashin waa lagu siinaya. Laakiin haddii kaar fake aa samaysay, kaar hore aa laheyd, kaar fake aa samaysay, qadka lagaa bixiyey, haddii meel ku aadi ma laha. Marka arrintan sulsaarka waxaa ka dambeysay kaararkaas oo fara badan ayaa la arkay. Maamooyinka raashinka beegta ayaa lagu arkay kaarar badan oo fara badan. Kadib markii ay isku qabsadeen kaarar, ay la tageen xayrada UNHCR si ay ugu kala baxaan. Marka kaararka inay miiska saareen, waa la fiiriyey, wixii la arkay. UNHCR waxay marka ay sheegtay in ay keeni doonto sulsaar. Doorka hadda sulsaarka wuu shaqeyn waaye, waayo enrollmentiga ka halaabay, waa la hagaajin waaye. Laakiin bishii shanaad waxaa loo sameyn doonaa tirkoob, kadibna waxaa la saari doonaa suul ayaa la saari doonaa bishii shanaad. Saasaa loo soo qoray. Bishan tijaabaa laga rabay, tijaabadii waa la keli waayey. Maalinta koowaad waa arkeyseen, waa la hakiyey, faraha in loo saar la rabay, laakiin systemkaa shaqeyn waaye. Dadkaasi bisha shanaad ku tashtaan in ay sulsaar ay mari doonaan, inkastoo 20% ama 30% laga saaray qadka hadda oo kaarar fake ahaa oo qadka laga saaray. UNHCR qadka ay ka saartay kaarar badan. Dad badanaa derbiyaha la wareegay kaararka oona waxay qabtaan garala. Marka insha Allah xaq badanaa dilaacay, waana soo insha Allah, waana inta kalena oo fake-ta oo fakadayna waa la qaban doonaa insha Allah. Arrimaha baahanaha oo dadka cusub wuxuu ka socda xareer Ifo ayaa baahanaha si awgeed Dhagaxley waa laga wareejiyey, Ifo loo wareejiyey, Ifo ayaa ka socotaa. Baryahan Ifo ayaa laga bixinaya kaarka. Diiwaangeliska waxaa soo diiwaangelinaya section leaderada Ifo, kadibna waxaa dadkii la siinaya kaararkoodii, kadibna waxay marayaan, waxaa la siinaya manifest. Dad badanaa manifest xagga laga siinaya nafta Dhagaxley la rabay in laga bilaabo, laakiin dad badanaa imaaday. Saa ogtihiin, dadka waa dee Soomaaliya iska aadeen, qaarkood waa iska danaysteen. Dadkii aa wada imaaday hadda Ifo. Insha Allah asbuuc soo socda inay soo dhamaata ayaan rajaynaynaa, waayo waxaa u dhiman section A waa dhimay hadda, section B iyo D umbaa u dhiman oo dadka manifest la siinaya. B iyo D marka la leeyahay waa dad oo baanaha oo dad gadaal ka imaado oo dhex degdegay waaye. Marka sectionka dhan ma ahan, sectionka waa dadkii hore dadkaasi. Marka insha Allah dadkaasna insha Allah markii la bogo waxaa ku xigtaa xarada Dhagaxley ayaa la imaan doonaa ay nafteeda, kadib halkan ayaa manifestka laga bixin doonaa. Marka dadka waxaan u sheegaynaa haddii kaar fake aa samaysatay oo lagu dhaho liiska kuma jiro, inaad iska carartaa waaye, meeshaa taagnaanin. Marka raashinkana uu si habsamile ayuu u socdaa, si fiican loo qaadanaya insha Allah. Waxaa kaloo sheegayaa in dad badan oo ka mid ah dadka baahanaha kaarkooda ay waayeen ayagoo joogo. Waa muhiim haddii aad joogto, fadlan xafiiska UNHCR aad tag, u sheeg in kaarkaaga manifest ka waysay oo manifest ku jirin. Waa lagaa qoraya, faraa lagaa qaadaya, kadib maalinta ugu dambeysa raashinka ay helaysaa. Marka waxaa waaye raashin UNHCR haddii aad joogto kuma diideyso, farahay kuu saarta, farahay ka qaadaysaa, waxba laguma diidayo. Laakiin haddaadan joogin ama kaarkaaga fake uu ahaa ama kaar adoo leh kaarka aad samaysatay, dad badanaa meesha ku ceeboobay. Dad badan, boorsooyin badan oo kaararka buuxeen doorkaan lama qaadin, qadka ay ka maqan yihiin. Marka insha Allah wixii soo kordhan halkan ayaa kala socon doontiin. Fadlan channelka subscribe saara, like garee, share garee. Waan salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.